كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Waxaan insha Allahu tacaala mowduucaynu uu ku saabsanaa doonaa cadaawada gaaladu u qabaan muslimiinta si guud, gaar ahaan Yahuudda iyo Kirishtanka, mukhatataadka iyo qorshooyinka iyo mu'aamaraadka ay u maleegaan dadka muslimiinta ahlu iimaanka ah, taasoo ah wax soo jireen ah oo laga soo bilaabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam kii lasoo diray ilaa hadda ay xirkahaas fitno ay xiraayeen iyo dhibaatooyinkaas. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala uu ka diiday, waya'ba Allahu ilaa an yutima nuura. Waxaan annaga ku noolnahay dhulkan la yidhaahdo dhulka Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhaahdo. Waa meel yar oo ka mid ah caalamka. Haddana iiday sidaas tahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo qadaray inaan diris la noqono waddaman aan muslim ahayn intooda badan. Sidaasay tahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladeystay inaan noqono ummad muslim ah 100%. Ilaahay ajir ha ka siiyo intii juhdigaas bixisay ee ugu horeeyaan culamadaynii xilligaas jirtay iyo neergaradkii iyo dadkii Soomaaliyeed oo diiday in waddankan lagu fidiyo kirishtan ama kirishtan uu noqdo. Runtii waa deeq aada iyo aada u weyn. Mu'arikhiintu waxay yidhaahdaan Soomaaliya diintu waxay soo gaartay hijradii Jacfar bin Abi Daalib, wafdiguu hogaaminayo oo Xabasha u soo haajiray, ardul Xabasha, hijratul Xabasha. Ilaa intaasna gaaladu waxay maleegeysay in Soomaaliya ay noqoto waddan kirishtan ah. Si kastay kiniisadu uga furtaan iyo si kastay xoolo uga bixiyaan iyo si kastay yacni waddamankii ugu horumarsanay ee Ingiriiska iyo Talyaaniga ay u gumaystaan, waa laga dhaadhacsii waayey Soomaaliya inay marna diinteeda ka tagto. Waa falilah alxamdu walmina. Dagaalkii marka weli waa socoyaa, dagaalkii ma dhammaanin, asoo fikriyahuu socoyaa oo qofka maskaxda yacni haddaba lagala dagaalaayo ee islaam nacaybkii iyo shacaa'irta islaamka nacaybkeeda qofka fikriyan looga dhaadhacsiihayo, asoo khuluqiyo u socoyaahoo dadkii muslimiinta ahay akhlaaqdii wanaagsaneed ee Allah subxaanahu wa tacaala oo ka rabo qofka muslimka ah, akhlaaqdii inta yacni haddaba la dooriyey, akhlaaqdii qarbiga iyo akhlaaqdii gaalada inta dadka la keenay lagu faafinayo ayaa la joogaa. Xagga akhlaaqiyanna waa sidaas. Sidoo kale iqtisaadiyan ayaa dagaalku u socoyaa, dhinaca dhaqaalaha ayaa nala ku wadaa. Waxaa nala ku wadaa dhinaca oo siyaasiga ah oo dagaal siyaasadeed oo weli nala kula jiro oo huwan halkaas diineed ayaa socda. Waxaa socda dagaal caskari ah oo yacni haddaba in awoodna laku muuqiniyo, oo maadaama gaalnimadii iyo baktigii iyo akhlaaq xumadii ayna geli waayeen, la raba hadda dhin xoogna laku marsiiyo. Intaasoo dhanna waxa waayey waxa dabada ka riixa daba socda waa uu Ibliis iyo inta xertiisa ah iyo Yahuud iyo Nasaara, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu nooga digay oona noo sheegay inay weligoorba aysan raadi ka naqanaynin annaga yacni hadda waxaan ku jiro raadi aysan ka naqanaynin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Alla wuxuu ku yidhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Lan maxaa la yidhaah? Waa xarfu nafyi mu'abad ah. Waxaa la yidhi weligaa weligaa raadli kaa naqamaan yahuuda nasaara intaa diintooda beentaa ka raacdo. Milla laga cabiray. Allah subxaanahu wa tacaala Inay hawo tahayna diin ahayn, ayna milla saxa meesha ku hayno. Aayadda meesha dambe ugu sheegay waxaa la yidhi marka waxaa tidhaha: "Qul ina huda Allaahi huwa alhudaa." Nabi Moxamed waxaa ku tidhaha calayhi salaatu wasalaam, hanuunka Ilaahay ayaa hanuuna. Waxaad idinku wadiin oo Yahuud iyo Nasaara ay wadaan oo Kirishtaan iyo Masiixiyiin kuwaan sheegaaya bakti iyo mushrig oo dhan ay wataan, hanuun maahay, hanuunka Allah hanuuna. Maxaa la yidhi marka? "Wala in ittabacta ahwaa'ahum." Nabigaa loo diga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga lala hadla, anigaada la hadluu haya, Qur-aanka cidduu ku socdo waa annaga. Nabiga marka waxaa yidhi, waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamed waxaa yidhi: "Wala in ittabacta ahwaa'ahum," haddaad hawooyinka wara raacdo waxay diinka dhigayiin oo milla lagu sheegay. Alla wuxuu yidhi diin maa, waa hawo, waa hawo. Hawo maxaa la yidhaah? Wax yacni qof naftu iska rabto oo aan jirno, meel loo raaco aan lahayn, meelay ka bilowdaan aan lahayn, meel loogu tago aan lahayn. Haddaad marka hawooyinka hor raacdo bacda aladii jaa'aka min alcilmi, wixii kuu yimid oo cilmi yahay kadib, maadaama aad Allah subxaanahu wa tacaala aqoonsatay oo diintiisa aqoonsatay oo cilmigaas aad heshay, haddaad adoo og in Yahuud iyo Kirishtaan ay baadil ku sugan yihiin kadib hawadooda raacdo, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Allah subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa cid kaa celi karto oo yacni haddaba kaaga gargaari kartahay ma jirto. Maanta marka annaga waxaan leenahay waddamo dirisa sidaan sheegnay, waddamankaasu dad muslimiina waa ku nool yihiin, oo hadda Etoobiya oo kale muslimiinta ku nool waa 50% kusii dhow yaha la yidhahdaa, oo kalo bari kusii dhow yihiin. Laakiin dadka xukuma oo milatariyahaan u xukuma oo siyaasad ahaan u xukuma oo fikir ahaan u xukuma ee dalka isterigiisa hay maxay yihiin? Waa Kirishtan, weliba kuwa Orthodoxka la yidhaahdo waaye, oo aad u qallafsan oo aad u madax adag waay. Hanqaltaagooru marka Etoobiya oo Soomaaliya ay u hanqaltaagayso inay qabsato ma dhoweyn. Taariikhda dadka hadday akhriyaan oo dadka mu'arikhiinta taariikhda qorad aad fiiriso, wax hadda yacni kufaca maaha. Annaga waxaa laga yaabaa inay 64-tii iyo yacni 77-dii iyo haddoo yacni 2007-dii soo gashay iyo hadday soo fakahaysa iyo bis taariikhu nagu og yihiin. Laakiin haddii gadaal loo akhriyo ee taariikhul Xabasha la akhriyo, ee qarnu Afriiqiya taariikhdiisa la akhriyo, xumaanta Etoobiya iyo taqdiidkeeda, mukhadadaadkeeda gurucan ee Soomaaliya inay diinta ka tirtirto ee inta xoog ku muuqinayso masaa'idda kiniisada u beddesho ah, wax dhow ma aha. Waxaa laga yaabaa dadku inay isaga qaldan tahay siyaasadda iyo yacni haddaba mucaarad iyo muxaafid iyo arrimaha caqiidada iyo dalka khuseeya. War Etoobiya diin ahaan kuuma oggola, oo madhabkay wadato waa madhabka Kirishtan ah oo weliba halka ugu xuno ugu qallafsan ah ay faafinayso, oo wadaadadeedu iyagoo ushii dheeray watay ciidanka hor socdaan. Oo dal ahaan kuuma rabto, oo dalka yidhaaho Soomaaliya inuu baaba'o ee uu noqdo gobol ka mida gobollada Soomaaliya, gobollada Etoobiya uu noqday ka shaqeeye. Oo dad ahaan kuuma rabto, oo dadka Soomaaliyeed dad ahaan buuma taqaanba. Oo dowlad ahaan kuuma rabto, dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo taagan inay jirto oo ummadda muslimkaa hoggaamisa inay taagan taha ma oggola. Wax yacni ay kuu ogoshahay oo Etoobiya maanta ay kuu ogoshahay ma jiraan, ilaa abuur ma jiraan. Dadkii marka waxaa arkaysaa beryahan usbuucan lasoo dhaafay dad badan oo ku tarax tegoo ku fasahaday. Adigu haddaad qof la dagaashan tahay, ambaad nidaam la dagaashan tahay, ambaad mucaarid tahay, ambaad muxaafid tahay, oo wax kale, laakiin qarannimada iyo dalnimada iyo midnimada iyo dowladnimada iyo diinta inay waardiisa laga rabaa. Inay waardiisaa laga rabaa. Ilaan qofka oo muslimkaa maxaa laga rabaa? Waxaa yidhaha kuliyaat alkhamsa amba daruuriyaat alkhamsa wa maqaasidu shariica u ala laga rabaa. Maxaa ugu horreeya? Xifdu diina ugu horreeya. Shanta yacni haddaba arrimood ee qof kasta inuu waardieye laga rabo, gaar khaasatan dadka madaxda ah oo xilka muslimiinta u haaya ay mukallaf ku yihiin inay ilaalishaan, maxay tahay? Waxaa waaye xifdu diina ugu horreeya, diinta inay ilaaliyo qofku, in diinta qofku ilaaliyo. Dalkan waxaa la yidhaha Soomaaliya waa muslim 100% oo sunniya Wixii intaas yacni waxaan ahayn soo gelinaa oo amba gaalnimo soo gelinaa amba afkaar qaldan soo gelinaa, in lala wada dagaalamo waa waajib muqadasa, waa mas-uuliyatuljamiic. Qof kastaa laga rabaa, qof kastoo mukallafoo qaangaari, hadduu gacanta awoodo, hadduu qalinka awoodo, hadduu carabka awoodo, haddii intaas awoodo, waxaa laga rabaa inuu qalbiga ka naco Etoobiya dulmiga wadda, qalbiga ka naco laga raba. Wadalika adcafu liimaan. Iimaanka meesha ugu hoosaysa maxay tahay? Waa inaad maanta qalbiga ka nacdaa Etoobiya dulmiga hayso iyo dulmiga waddo iyo duulaanka gurucan ay la rabto Soomaaliya la rabto. Waa dadka marka waxaa laga yaabaa in la siyaasadeeyo caqiidadii, in la siyaasadeeyo diintii, in la siyaasadeeyo madax bannaanidii, in la siyaasadeeyo dowladnimadii, in la siyaasadeeyo yacni dadnimadii, in la siyaasadeeyo dalnimadii. Kulli waxaa laga rabaa waxaas in yacni ay meel ku yaalliin ee ayagoo musallam ku oo lama taabtaan ku ah fikirkaad qabto qofkan ku diidantaha kabacdi sheegaha aragto. Laakiin waa inuu jiraa shay musallam kuma lagaa taaban karin. Waa in dalka lagaa taaban karin, diinta lagaa taaban karin, dadka Soomaaliya lagaa taaban karin, midnimada lagaa taaban karin, dowladnimada Soomaaliya lagaa taaban karin.